Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo weheliye wasiirka horumarinta maaliyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax kala duwan oo ka socotay hay-adaha laamaha dowladda ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo ay ku qalin jabinayeen dufcaddii sideedaad ee dhammaysatay jaamacadda Golis qaybteeda Berbera. Waxaa sidoo kale munaasabadani ka soo qayb galay agaasimaha tacliinta sare, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, madax kala duwan oo ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan sida shirkadda DP World iyo kuwo kale, waalidiin iyo arday aad u tiro badan iyo sidoo kale maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis ee Berbera ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee Berbera. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeeday guddoomiyaha jaamacadda Golis ee gobolka Saaxil, Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire, waxaana uu sheegay in tirada ardayda ka qalin jabinaysa jaamacaddu ay gaadhayso ilaa 141 arday oo bartay culumta kala duwan ee sida IT-ga, kombyuutarka, cilmiga nabadgelyada iyo badbaadada, oo uu sheegay inay tahay markii ugu horreysay ay bixiso jaamacad ku taalla dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Ama dufcaddii sideedaad ee ka qalin jabanaysa jaamacadda Golis Berbera, ardayda tiradaas oo dhan 141 oo u kala qaybsan 16 arday oo bartay cilmiga kombyuutarka, 10 arday oo bartay cilmiga dhaqaalaha, 15 oo arday oo bartay cilmiga laboratoryga ama shaybaarka, iyo 100 arday oo ka socota DP World oo aanu barnay cilmiga nabadgelyada iyo ammaanka. Waxay tahay runtii aan leeyahay hambalyo, hambalyo ardaydaas oo u soo dhabar adeegtay muddo 4 sano ah.
Bal halkaad ku dhalatay baad taagan tahay, halkaad ku dhalatay baad joogtaa. Wuxuu qabo waa lagugu soo tabce. Fursad baad heshay aad iyo aad u wanaagsan, adoo gobolkaagii jooga oo qoyskaagii jooga oo subaxii gurigaa ka quracanaya ayaad fursadaas inaad waxbarato, digrii qaadato.
Agaasimaha tacliinta sare, waalidiin, madax kala duwan oo ka socotay shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya magaalada Berbera sida shirkadda DP World oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey ardaydan ka qalin jabinaysa jaamacaddaasi, sidoo kalena hambaliyeeyey. Waxay ka warrameen doorka ay jaamacaddani ku leedahay magaalada Berbera, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in la isbarbar taago. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha gudoomiyaha Maxamuud Ibraahim Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydan qalin jabinaysa, waxaana u mahadnaqeen maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi, iyagoo sheegay inay gobol ahaana ay mar walba ay dhiiri gelinayaan waxbarashada.
Hoose inaanan haddana ka hadhin ee aanu qayb ka nahay kor u qaadista waxbarashada sare, oo halkan ardayda ka qalinjabinaysa in ka badan 25 arday maanta ay si toosa uga bixiso dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaa kale oo, mudane madaxweyne, sharaf noo ah guud ahaan Golis, jaamacadda Golis Berbera, in ardayda dhigata ay 106 arday guud ahaan dowladda hoose magaalada Berbera imika ka bixiso, annagoo weliba sanadkan yarayn ardayda maadaama aanu qorannay macallimiin dheeraada oo dhigta dugsiyada hoose ee dhexe ee maxay tahay gobolka oo dhan.
Macallimiintii muddadaa gacanta ku soo haysay oo iyaguna halkan dhinacayna midig ka soo jeeda, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad halkaa ka garan kartaa xukuumadda maanta dalka hoggaaminaysa jaranjaradii shahaadooyinka maanta halkan laydinka markhaati furay inaad guddoomataan, jaranjaradii idinka horraysay ee aad sii hiigsanayseen hadday noqonayso mid shaqo qaran oo lagu kasbanayo sidii mudnaanta iyo marba wixii la awooday qarankan uu awoodo aa u kala hormari lahaydeen.
Wasiirka horumarinta maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa talooyin u soo jeediyey ardaydan ka qalin jabinaysay jaamacaddaasi.
Waxaan kula talinayaa waqtigiinna inaad siisaan waxbarashadiinna iyo horumarkiinna. Waxaan weliba aan idinkula talinaya inaad ku dadaashaan waxbarashada luqooyinka. Dhallinyaradeenna carqaladaha ugu badan ee la kulma markay saaxadda shaqada tagaan waxaa ka mid ah xirfadaha qoraalka, xitaa af Soomaali ha ahaatee. Marka inaad ku dadaashaan luqooyinka oo af Soomaaliga ku jiro, af Ingiriisiga, af Carbeedka, wax fara badan ayay idin caawinayaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa ka warramay waxbarashada iyo ahmiyadda ay u leedahay aadamaha, isagoo dhallinyaradana ku booriyey qalin jabinaysa inay dalkooda ay wax ku soo kordhiyaan marka ay ka baxaan jaamacadaha waddanka.
Muhiimaddiisa waxaa weeyaan unan aqoontu ayna maanta intayda kaga dhannayn. Waa tihiin graduates, aqoon-yahan Somaliland kusoo kordhay, runtii oon aad ugu faraxsannahay soona dhoweynayno. Waxaase weeyaan aqoontii maanta inaad halkaa aad ka sii wadaan intii aad maanta daayar tihiin. Shaqada qaranka markaa madaxweynuhu wuxuu siyaasadda u qaatay waxa weeyaan inay dadku wadaniyadda ku bartaan, iyagu isbartaan, gobolladii kala duwanaa oo dad walaalaa yihiin oo dadka waddanka wax wadalayn yihiin la isku baro. Ta labaadna waxaa lagu tijaabiyey inay ku soo baxaan merit iyo tartan, oo ayna noqonin ninka shaqo la siinayaa nin ama wasiir ama suldaan ama xildhibaan gacanta haya ayna noqonin. Maanta shaqadii qaranka waxaa lagu tartamayaa intaasoo kunoo arday baa tartamaysa, waxaa laga rabaana 1000 keliya. Waxaa laga yaabaa Berbere markii maalintii hore way cusbaydoo lama fahamsanayn, maanta iyadoo laga rabo dhowr iyo 70 arday, wuxuu sheegay guddoomiyaha gobolka uu sheegay inay 300 iyo jarjar ay soo diiwaangeliyeen, saaka u fadhiisteen imtixaankii. 300 iyo jarjarkaa waxaa ka soo baxaya 72 rag iyo dumar isku jiro shiilan oo intii ugu aqoonta badnayda ayaa ka soo baxaysa. Gobol walba kalena saasa ka soo baxaysa. Taasi waxay keenaysaa in haddeed nin walba uu ku xisaabtamo aqoonta iyo inuu isa soo saaro, uunu ku xisaabtamin Cabdiraxmaan Saylici baa ayaa adeerkaya, wasiirka maaliyadda adeere ah, suldaan hebel baa yaa martay xiga, nina inuu ku xisaabtamin. Nin walba aqoontiisa iyo karaamadiisa, sharaftiisa wax u geyso. Beri shirkadaha imanayaa ee DP World ka mid tahay iyo kuwa kalaana hebel la geeyo ma qaadanayaan, waxay qaadanayaan qof kasta oo aqoon leh waxay ku qaadanayaan.
Gabagabadiina mas-uuliyiintani waxay halkaasi ay shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ay ku guddoonsiiyeen ardaydii ugu sarraysay jaamacaddaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnihii ka qayb qaatay horumarka iyo taageerada jaamacadda Golis ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.